Waayahay, weli garoonka Cawaalaha ayaynu ku sugannahay oo galabta ciyaar ay ku dhex martay xulka gobolka Nugaal iyo weliba xulka gobolka Haylaan. Haatan team managerka xulka gobolka Nugaal ayaa dhinacayga taagan. Soo dhawow, Muslin Cayduru, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow Daljir. Maxay idinka dhigan tahay natiijada galabta ay xulkaagu garoonka ka gaareen?
Wallaahi hortii Raadiyo Daljir marka ugu horeysa aad baa ugu mahadcelinayaa shaqada baaxadda leh bulshada Soomaaliyeed u hayso. Marka labaadna si gaara adiga kugu mahadcelinaya, adoo wariyaal sports badan wareysanaya waa ku arkay, dadaalkita kasi badan insha Allah. Intaa markii laga yimaado, waxay nooga dhigan tahay waa taariikh wey waxa qormaya. 5 sano xariira finaal joognaa, laba jeer oo ka mida waa qaadnay, weliba afar jeer oo isku xiga weeye. 2012-kii waa qaadnay, 14-kiina waa qaadnay, 21-kii walaalaheena maanta la ciyaarinay gobolka Haylaan ayaa isugu nimid finaal, rigoorayaal bay nooga qaadeen. Maantana markii afraad ba finaal xariira joognaa. Xarajeennaa insha Allah markii haddii Alla ku idmayo afraad oo xariir ah oo finaal joogno iyo markii saddexaad oo qaadno koobkanu noqdo.
Waayahay, ciyaartooyda markaan aragno qaabkay u ciyaarayaan, xulalka ay kasoo horjeeda u wajahayaan, runtii ciyaartooda waxaa laga dhigan karaa inay ciyaar aad u adag tahay. Halkee bay hiigsanayaan xulka gobolka Nugaal koobkan? Rajaynta lag bay ka qabtaa Nugaal sanadkan, maadaama sanadka hore laga qaaday nasiib u yeelan, iyadoo weliba martigelinaysa?
Wallaahi hortii gobolkan dadaal badan baa la soo geliyey, kharash badan baa ku baxay, waqti badan baa la geliyey, in ka badan bil baa la almitaynayey oo dhallinyarta almito loo waday. Fahamka macalinka Yacquub Cismaan, walaalkay saaxiibkay, iyo macalin ku-xigeenka Cabdulaahi Cali Shiine Geesey oo soo xulay xul tayo leh oo anigu aaminsanahay muddooyinkanba inuu ahaa xulkii ugu adkaa oo la soo xulo. Aan ogahay in mararka qaarkood dacayado fara badan laga bixinayey, laakiin natiijadeedii iyo kartideediiba halkan maanta looga jeedo inaannu finaal tagnay. Marka haddaad mataqaanaa isha intaasoo dhan isku fiirisid, xulka aan wadanno oo goolasha ugu badan koobka dhaliyey, 10 gool baanu maraynaa, top scoreka ilaa iyo haddeertaan aan haysanno oo laacib xulka gobolka Nugaale oo gooshii afraad marayo. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadkan biladaha meesha yaaldho inaan isku qaadanno haddii Alla idmo. Ciyaarta gobolkan iyo ciyaartooyda haystaanna dadaal juhdi badan baa la geshay.
Waayahay, misleeda koobka Nugaal buu ka degayaa, saansaantaas ma ku muuqataa?
Aniga team manager ahaan 2012-kii sidaan oo kale baa gobolku unbeaten ku soo gudbay guruubada, semifinal kaga gudbay, finaal ku tegey. Saansaanta iyo saxansaxada iyo urursa waa 2012-kii koobka qaadnay oo kale, laakiin kubadda cagta waa caddaan iyo madow. Annaga shaqaana hortaalla, waxaana hortaalla shaqo ah inaannu focuska saarno finaalka isaa u ciyaari lahayn, koobkana gobol kastoo meesha yimidba inuu qaado rajaynaya.